Anaan gumaysanin soo midgaha anaan gumaysanin. Ilaahay oo haydilin, Ilaahow kuwaa dhan. Wallahi gaari ximaar baan idinka dhigaya anugu, gaari ximaar toban toban intaan si u kii xidho ayaan waxaan idiin samaynayaa gaari ximaaro toddoba taayir leh oo konton konton baan isugu keen xidhaya, shaqaala intaan idinka dhigo. Marka waa shaqaalahaygiyo dee xoogsada baan idinku odhanaya, 50 iyo 50 baan isku keen xidhaya iyo 50, 150, mase 5000 oo kiishna intaan idin saaro cabiidnimo inaan idin cadaabo. Waa wallaahi waa qorshayaashaan degay inaan idinku cadaabo, nolosha adduunka inaan idin nacsiyaan doonaya. Waa igu ballan haddana la nafta iga qaadin. Waxyaabahaan idiin balangareeyey ayaydaan ogeynba, maba ogidinba. Masaad idinkoo addoomaa doonaysaan inaad hashaan waranu nin dalla baana. Ilaahay dalkaa igeysiiyo soo calankayga dhunkanaya Allah marka dhiiggii aabbahay, adeeraday, ilmaadeerada. Aniga marka halkan aabbahay baa ku jiro geeriya, walaaladii baa ku jiro, ilmaadeeradii baa ku jiro. Sidaad aniga ila sheekaysan kartaa marka addoon iyo addoon ku dhalo. Waxaan waa dhiiggayga, waa hablahayga, waa kuwan carruurtayda, waa kuwan eedooyinkay, waa kuwan ilmaabtiyaday, waa kuwan ilmaadeeraday, waa kuwan xitaa carruurteedii lagu gubayey Gebile, waa kuwan Geed Deeble dadkayga lagu leeyahay, waa kuwan diyaarado ku horshina, waa kuwan, waa carruur dadkayga, waa kuwan, waa wixiga, waa kuwan. Anugu imika waan wada arkaya dhammaantood, idinku maad arkaysaan? 1,700,000 oo Isaaqoo la dilo, la dhaawacay. Marka halkan waa anugu waa daawanaya, idinku ma sawiri karaysaan? Calanka saa ma weegtan? Weli ma sawirteen, laakiin ma sawiri kartaan, caqligaa ma lihidin, laakiin anigu waa sawiraya. Daas waanaad realityga aad abshirtaan.